Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Sebtembar 2024, oo aanu joogno xafiiska komishanka doorashooyinka, waxaanu halkan u joognaa inaanu u gudbinno, si rasmiya ugu gudbinno, tirada iyo magacyada ururada iyo axsaabta ka qaybgeli doona tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Tirada rasmiga ah ee ka qaybgeli doonta doorashada tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waa saddex xisbi iyo toddoba urur, waxayna kala yihiin: axsaabtu waa axsaabta qaranka, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Ururada siyaasadda ee ka qaybgelayaana waa toddoba: ururka Barwaaqo, ururka Talawadaag, ururka Rejo, ururka Shacabka, ururka Kaah, ururka Hilaac iyo ururka Horseed. Guul baan u rajaynaynaa, waxaanuna ku kalsoonnahay komishanka doorashooyinku inuu u qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah. Wabilaahi towfiiq.
Ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xafiiskayaga kagala wareegnay guddigii kala saarista asxaabta qaranka oo noo soo gudbiyey maanta liistadii kama dambaysta ahayd ee tartanka loo qabanayay doorashooyinka axsaabta qaranka. Waxay noo soo gudbiyeen toddoba urur iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray oo u tartami doona xisbi ahaan iyo saddexdii oo u tartami doona madaxtooyada. Halkaasaanu kula wareegnay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin runtii, wakhti badan bay geliyeen, annaguna waanu sugaynay. Howlqabadkayaga iyo shaqadayaduna waxay u taagnayd liiska maanta noo soo gudbay. Waxaanu leenahay dhammaan ha u diyaargaloobaan tartanka oo aanu filayno insha Allahu qoraaladeeda dambena inaan anagu commission ahaan soo saari doono. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.